Markii Sayloor la soo qabtay, dowladda federaalku amar waxay ku bixisay Galmudug inaysan lagu wareejin oo aan Puntland lagu wareejin bay dowladda federaalku amar ku bixisay. Markiina lagu soo wareejiyey taliyaha ciidanka Puntland, taliyaha ciidanka booliska qaybta Galmudug Cali Muuse, shaqadii baa laga joojiyey. Waxaa shaqadii ka joojiyey ina Diyaano, wuuna reesteeyey.
Reer Mudugow, waxaan idin leeyahay dekana siyaasadeed weynu galno oo dee rag weligiisu dekana siyaasadeed geli jiray, waxay inoo goysayna waa aragnay. Marka dekana siyaasadeed ninku inuu galo waa wax caadiya, laakiin abaalkiisa inuu gudaa waxay ku xidhan tahay ninkarmeed bay ku xidhan tahay inuu abaal gudo. Marka ma dhicin abaal in naloo gudo. Dekana dambe hadda kadib inaga ilaaliya.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Abuurkuu saafka uga tuurayaa, abuurka dhiig buu u ooman yahay. Waxaad moodaa inuu raadinayo dhiig iyo inuu magaalada burburiyo. War hooyo, ina jabjabsadow, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqoo. Waxaan aad daldalaysid, war bal cagaha u dhig, war bal u kaadi, war bal u kaadi. Sidan deegaanku nabad ku noqon maayo. Haddii Gaalkacayo lagu kala qaxona, adna faa'iide heli maysid, dadka masaakiinta ah oo ku nool ama shacabka reer Mudug faa'iide kuma ay helayaan. Sarkaal la ilaalinayo, nimcaysan, barwaaqaysan baa tahay. Warkadaa, warkadaa, qofka hadda la arkayo oo kakani waa adiga ee Ilaahay u noqo. Kadaa gobolka Mudug sidaa maaha. Teeda kale, Galmudugey mayna diyaanaa maamulo? Anigu waa yaabay. Maxay tahay ninkii taliyaha booliska Galmudug ahaa xilka waxaba ka qaaday, muxuu ahaa, Asad Diyaane, siduu ninkan sheegay Cali Muuse, ma isagaa maamulaa oo Galmudug Qoorqoor ma maamulo miyaa? Iyo dhinacaa iyo lagama maamulo Galmudug ma jirto miyaa? Macnaha ma dowladda federaalka abaa maamusha? Say wax u jiraan? Xaggee wax ka qaldan yihin? War marka hore salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Balina jafo jabsaday hadalkiisa Faysal. Bal Faysal, guddoomiyaha gobolka Mudug, bal ila dhegeysa Faysal.
Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamadaas uu madaxda ka yahay ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, madaxna lama jebin.
Waaye.
Weligoodna hal qof ay soo qabteen oo dadka madaxa jebiyeyba lamaba hayaba. Kuwii la soo qabqabtayna waa daba socdaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa wax kale wey, waa safir bay u baahan tahay. Dadku inay safirtaan baa loo baahan yahay. Sababtay u diidayaan
Safir, safir muxuu ka wadaa? Fasir miyaa? Fasiraad, fasir.
Shabaabka in la soo qabto oo dadkii soo qabqabtay meeshii la dalacsiin lahaa tallaabo laga qaadayo, ayaga shaqadii laga joojinayo, macnaheedu maxay tahay? Waa isweydiin bay leedahay. Waxa qaar baa fakaday, kuwii fakaday waa la soo qabtay. Waxaa kii ugu dambeeyey Sayloor buu ahaa. Markii Sayloor la soo qabtay, dowladda federaalku amar waxay ku bixisay Galmudug inaysan lagu wareejin oo aan Puntland lagu wareejin bay dowladda federaalku amar ku bixisay. Lacag bay ku baayacday, lacag bay ku baayacday.
War hooy, war awrku kacsiga jooji. War dowlad federaal Galmudug kama amar bixisee. War joog. War dowladda federaalka ayaa haynta Puntland iyo shacabkeeda iyo waxaan laga dhaadhicinayo. War hoy, Mudug ka daa. War allaha allamaya. War ina jifo jabsadow, joog.
Waxay diidayeen Puntland in lagu wareejiyo.
Suu xiqsan yahay baan la yaabay guddoomiyaha.
Nin maxkamadi xukuntay oo qiraal ah oo dad Gaalkacyo ku laayay oo caa'iladii ay joogto oo cadaalad in la helo loo baahan yahay, caa'ilada cadaalad la siiyo. Sababta dowladda federaalku ay u hor istaagayso waxa weeye in dadku islaayo. Sababta dowladda federaalku ay Puntland ugu diidayso waa sidaa. Dowladda Puntland
Dadku inuu islaayo, dadka islaynayay yay ahaayeen. Ninkaani waa fakaday. Jamaal Faarax Aadan, Allah u naxariisto, fakay ninkii waaba la waayey baa layidhi. Ma awal baa cid loo dekanaysanayay oo dekano loogu daba joogo? Yay ahayn dadka uu sheegayo oo islaynayaa? Tolow dadkee bay ahaayeen?
Iyo ciidanka macaawisleydaabaa iska kaashaday. Markiina lagu soo wareejiyey taliyaha ciidanka Puntland, taliyaha ciidanka booliska qaybta Galmudug Cali Muuse, shaqadii baa laga joojiyey. Waxaa shaqadii ka joojiyey ina Diyaano, wuuna reesteeyey. Sababta loo reesteeyeyna waxa weeye wax kale maahe, ninka shabaabka maxaa Puntland loogu wareejiyey?
Marka Cali Muuse, taliyaha booliska qaybta Galmudug oo gobolka Mudug, shaqada waa laga joojiyey. Waxaana ka joojiyey ina Diyaano. Ina Diyaano waa sax, taliyaha booliska Soomaaliya wey, laakiin Galmudug ma xukumaa? Su'aal wey isweydiin mudan. Okay, marka shacabka reer Mudugow, shacabka reer Mudugow.
Wiilkan caliyada hareeraha ka tuuraya oo xiiqsani dan kaluu leeyahay. Mudug in dagaal ka dhaco oo wiilashaa BS la weeraro oo halkaas dagaal ka dhaco oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku baaba'aan, magaaladaana madaafiic lala dhaco, horta intuu raadinayaa waa intaa. Laakiin hal mar allaale iyo markii la rabo shacabka Puntland in la kiciyo, dowladda Puntland Soomaaliya loo soo maraa. Asad Diyaano Shaabad waa ka shaqeeya dowladda Soomaaliya ka shaqeeya, keligiina kama shaqeeyo. Rag badan oo reer Puntland ah oo dowladda maanta ka tirsan baa jira, umana tirsano oo waxaa loo yaqaanaa niman shaqo taga oo halkaa jooga maanta sida looga yaqaan. Shacabka reer Puntlandna dowladda federaalka ah maanta waxa laga aaminsiiyey ma wado dan aad leedihiin, waana runoo maba wadoba, xaqiiqada jirtaa waa noocaa. Laakiin in lagu awrkacsado sidii magaalada dagaal looga ridi lahaa waa qalad. Dal gobolka Mudug iyo reer Puntland inay waddo iska daaya, dan Soomaaliyeed baysan wadin. Dowladda Soomaaliya maanta waa dan shirkadeed waxay wadaa. Dowladda Puntland, shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, laakiin waxaa la rabaa in la fiiriyo. Shalay wasiir Soomaaliyeed oo yimi baa nabadoonnadii Mudug ugu qaalisanaa Yaasiin Cabdisamed baa curyaan ku ammaanta oo sariir iyo kursi ku fadhiya, kursi buu ku fadhiyaa. War kada, war dhibaataa taagan kada, dhibaataad soo wadaa kada. Shacabka reer Mudug waa dad soo jireen, dagaal ku soo jiray, weligoodna dagaal yaqaan, nabaddana waa yaqaaniin. In nin Soomaaliya marka dowladda Galmudug oo dhan la inkiro oo lagu boodo, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dadka la tuso, war waa qalad, war waa qalad. Ina jifi jabsade sida uu u hadlayo waa gef bay ku tahay Galmudug, dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Mudug ana gef buu ka gelayaa iyaga laftigooda caqliyadooda. Si u xiiqsan yahay baan la yaaba.
Xamar buu joogaa isagoo reestaa. Waxaa la rabaa wax badan oo aan qarinayno inaan sheegnay ana lagu kalifin. Ina Diyaana shaqadii buu ka joojiyey Cali Muuse, wuxuuna uga joojiyey Sayloor. Maxaa loogu wareejiyey Puntland buu loogu iyo shaqadii uga joojiyey.
Hadday taasi run tahay, markii ay Puntland gacanta ku soo dhigtay oo gacanteeda uu soo galay, dowladda federaalka abaa noo diidanayd, Ilaahay baa nooga soo fujiyey, maxay u oran weyday haddii aysan awrkacsi ahayn oo saacaddan uusan inaj fijabsada ku kacsanayn dagaal uu rabo nimankaa inuu la galo? Rag baa waxay ku warrameen 100 nin baa meesha ku jira. War hooy ka jooga, 10 nin oo hubaysan, 100 daaye, 10 nin oo hubaysan baan ciyaar ciyaar waxba looga qaadi karin. Allaaba waa niman boqolaal iyo ka badan oo halkaa ku jira oo gurigoodii jooga. War jooga, war waxaa nabad nin raga walaalow waxaan ahayn ninkii wax kaga doonaa waa iga xiniya badan yahay buu yidhi wiil waal. War ka daa, war ina jifi jabsadow, dad badan wiilal dhallinyaro ah oo badan oo qoslaaya oo madaxoodu qoyan yahay baa rabtaa inaad madaxooda qalajisid. Allaha allamaya, magaalada ka daa shidada. Dad badan oo masaakiin ah wiifto inay guryahooda ugu tagto oo layso weeye waxaa raadinaysaa. Allahaa hadduu alla yahay, allahaa hadduu alla yahay, siyaasadda iyo kala saar dhibaatada magaalada. Wixii siyaasad dowladda federaalka laysku hayo, shirkaddaa halkaa ka dhisan, dadka oo dhan waxay aaminsan yihiin shirkad inay tahay ee aysan dowladnimo jirin. Magac dowladeed bay wataa, waa kambeni. Reer Puntland oo dhan baa aaminsan, Soomaali badankeed baa aaminsan. Jooji tan aa adigu wadatid, waa dan kuu khaas ah, waxa aad la xiiqsan tahay.
Aadan ninkii dilay kuwa la mid ah
Jamaal Faarax haye.
In shaqada looga joojiyo saraakiisha oo looga xumaada ammaanka aan ka wada shaqayn.
Waa awr ku kacsi, wax ka jiraa ma jiraan, waa beentis, waa been cad wey.
Waa nasiib darro.
Balday.
Nasiib darro wey.
Hoy.
Nasiib darro aad u xun. Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamadaas uu madaxda ka yahay ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, madaxna lama jebin.
War Faysal Sheekh Cali oo joog. War Faysal Sheekh Cali oo allaha allameye.
Weligoodna hal qof ay soo qabteen madax jebiyeyba lamaba hayaba.
War allaha allameye.
Kuwii lasoo qabqabtayna waa daba socdaan. Taa macnaheedu maxay tahay?
War taliyihii iyaga maamulayay.
Muxuu ahaa Yaasiin Tol waaye? Yaa dilay? Yaa nafta dhaafiyey? Kuwii la qabtay sow ma ahayn? Sow intay gacanta ku dhigeen kii isla barti goobtii kuma dilin? War Allaha allamey, dadka reer Muduga ah ma dad dhintay oo maskaxda ka dhintay oo waxba ogeyn baa mooday? War Allaha allameye, war ka daa.
Waa wax kale wey, waa safar bay u baahan tahay. Dadku inay safirtaan baa loo baahan yahay. Sababtay u diidayaan Shabaabka in lasoo qabto oo dadkii soo qabqabtay.
Macnaha doodiisa wuxuu ka dhiganayaa, eg, maanta taliyaha qaybtaas jooga waa nin kale, laakiin Yaasiin Tol waayey, Allah u naxariistay, maalinkii la dilayay oo la qaraxa lagu dilayay waxaa dilay Shabaab baa dilay. Wuxuuna ahaa taliyihii BS ta gobolka Mudug, Yaasiin Tolwaaye, Allah u naxariisto. Nimankii noocaa ay Shabaabkuna u leynayeen, iyaguna markay helaan ay madaxa ka tooganayeen, oo ilaa kii dilayba waa dileen oo waa qabteen oo waa dileen. Ma taasaa hadda ka dhaadhicinaysaa ma ogolayn in la dilo? Iyagaa dadka ku bahalkeynayay. Maalin day hadalka ah maalinkii shaqada laga joojiyey baa wax la dilo ugu dambeysay. Hooy, waa lagaa tufay. Reer Muduguna waa ogyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulantay doorsan iyo weersan.